Hooyo la'aanta adduunyadu waa shii habeenka baxleeno iftiin maleeleeno.
Siya siya siya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad ay ku qalin jebinayeen dufcadii 18aad ee dhammeysay Muqdisho International Schools. Ardaydan dhammeysay xanaanada ayaa ka koobnaa 70 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda ay ku qalin jebinayeen mas'uuliyiinta maamulka Muqdisho International Schools, waalidiin, culamaa udiin, iyada oo goobta laga jeediyey khudbado iyo kelmado dhiirigelin iyo hambalyo loogu dirayay ardayda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Istar Maxamed Cabdi Rashiid, maamulaha guud ee qeybta xanaanada, iyada oo soo bandhigtay halgankii dheeraa ee ardaydani ay u soo mareen iyo guusha ay maanta gaareen.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjabinta ardayda dhammaysatay xanaanada dufcaddii 18aad ee Muqdisho International Schools. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta sharafta badan ee nagu aaminay carruurtooda una dooray xanaanada Muqdisho. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida aad noo aaminteen carruurtiina yaryar aad noogu aaminteen.
Sidoo kale waxaa madasha martida ku soo dhaweeyey Muwadde Cabdiraxmaan Aadam oo ka mid ahayd qalinjabiyayaasha.
Xafladda qiimaha badan oo ay ku qalin jebinayaan arday dhammaysatay xanaanada. Waxaan leenahay soo dhawaada, waxaana siiseen wax la bixiyo waxa uu qiimaha badan oo ah waqtiga si aad nala qaybsataan farxadan iyo dabaaldegan. Waxaan ognahay inaad darteen u soo deeseen howlo badan oo muhiim ah. Waxaa jirta wicitaankeena idinkoo awooda inaad ka curdaartaan. Markale waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waxaa ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay maamulaha qeybta Qur-aanka Kariimka Xuseen Maxamed Yuusuf Janagale oo ardayda ku baraarujiyey inay si wanaagsan dadaalkooda u sii wadaan.
Ilmaha yaryarka ah fursadda aa hesheen dad tiro badan maysan helin. Waxaan warkaas u leeyahay arday 6 jir ah markuu hingaad u gudbo, bilooyin yar kadib taxfiid u sii gudbo, muddo yar kadib qur-aanka uu ku dhammeeyo, asagoo weli 10 sano aan gaarin qur-aankii dhammeeyey, waxay ku tusaysaa ilmaha xanaanada in la geeyey inay faa'iido badan leedahay. Ilmaha hadda bannaanka laga keenay iyo ilmaha xanaanada ka soo gudbo, waxbarasho ahaan iyo maskax ahaan iyo la tacaamul ahaan waxaa faa'iido badan ilmaha xanaanada ka soo gudbaa isuma dhow. Nidaamkay soo fahmeen, wax badan la soo qabsadeen. Waxay inoo tahay farxad weyn inaan maanta la dabaaldegno, aan u hambaliyeyno carruurtan yaryarka ah ee ka soo qalinjibinaya qaybta xanaanada.
Waalidiinta iyo culimaa udiinka ka soo qayb gashay ayaa dhankooda jeediyey mahadcelin ay maamulka macadka uga mahadcelinayaan sida ay ugu dadaaleen ardaydani in ay soo gaaraan heerkaani.
Macallinkeen Allow kaal, macallinkiis Allow kaal. Ardaydeennaas quruxda badan ee maanta loo dabaaldegan, waxaan leeyahay maanta xanaanadii aad ka qalin jebiseen u dabaaldegnay. Insha Allahu mararka soo socotana maraaxilsha tacliinta oo idinkoo ka qalin jebiyey ayaan haddana idinla dabaaldegi doonaa. Waalidiintana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, waa dadaasheen, ubadka halkaa ka sii wada, waxoogaaga yar ee macallimiinta la siinaayo yacni yayna idinla badnaanin, waxay u dhigmaan male. Macallimiintana waxaan leeyahay waalidiintu way idin aamineen, waxayna idinku aamineen akhlaaqdiinna iyo waxay idinka arkeen. Markaasaa waxay ugu jeclaayeen adduunka carruurtii ah ayay idiin keeneen. Markaasaa waxay idin dhaheen macallinow waan kuu qanacsannahay, sida adugu aad tahay carruurta nooga dhig. Marka ma sahlan kalsoonida intaa la eg. Allah idinla garab galo, howl weyn ayaad ummadda u haysaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee xanaanada Muqdisho. Waxaa ii dhigata laba arday. Ardaygii hore uu qalin jibiyey, maantana waa ardaygii kale, Macalin Sacdiya iyo Macalin Ister. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waqtiga iyo juhdiga iyo waalidnimada ay u muujiyeen caruurtayda iyo carruurta kale dhammaan.
Kalsoonida 100% aan ku qabnay.
Aniga waxaa ii dhigata wiil iyo gabar. Wiilkaa maanta xanaanada ka gudbaa, Ayuub Axmed Nuuraa la yidhaah. Hooyadiis ayadoo qalan oo 10 maalmood camal qalane meesha fadhisaa, ayadana waa ugu mahad celinaa sidaas qiimaha leh ay maanta ay u timid. Marka Muqdisho International Schools xanaanadiisa annaga aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad intii commenti laga dhihi rabo waa laga dhahay. Maxaa la dhahaa, wax kasta oo xanaanada iyo quseeyo waa laga hadlay. Keliya waxaan ku soo jeedinaa intaan in laga sii laba jibbaara dadaalka, intaan in macnaha ii sheeg maxaa la dhahaa laga sii wado halkeeda.
Hooyooyinka ayaad xitaa uga fiican tihiin carruurta, maadaama aad caruurtii aad qalbigoodii hanateen, aad caruurtii maskaxdoodii iyo qalbigoodiiba aad ku shubtaan wax wanaagsan oo aan aad ugu wada riyaaqnay. Dabcan madaarista ama xanaanada waxaa igaga baxay, waxaa ii dhigtay laba caruura. Wiilkayga ayaa ka qalin jebiyey sanadkii la soo dhaafay xilligan oo kale ka gudbay, oo hadda qur-aanka juska afaraad maraya, maasha Allah. Haddana gabadheyda Idman Axmed Bootaan ayaan maanta halkan u taaganahay oo maaragtay iishay qalin bedelashadeedii.
Lix cunugaa ii dhigata meeshaan, maasha Allah. Anoo 3 sano dugsi ee dhiganayaan oo hingaadi aysa aqoonina Muqdisho iskuulkeena waa ku maadiyey, qur-aanka ay igu dhameeyeen. Qaaraa dugsi sare hadda ii dhigto. Kan ugu dambeeyena hadda waa kana Kulmiye Maxamed Cabdulle Abkow, kan u yar 6 jir waaye, maasha Allah. Waa tana qalinjibinta hadda ugu dambeysa ku jiro. Macalin Istar waa mahadinayaa. Ciyaalkayga agoonay ahaayeen, Muqdisho iskuul aaday igu taakuleeyeen.
Run ahaantii anoo shaqa u socda gabadhayda yar oo meesha ka mid ah ee qalin jabinaysa maanta, shaqo anoo u socda maanta, shaqadaydii waxaan u soo baajiyey ayada. Gacanta intay igu dhigtay tiri, "Maanta haddaadan ka soo qayb gelin aabbe, waa khasab," bay tiri. Sidaas baan run ahaantii uga soo qayb galay xafladdan. Waxaana run ahaantii aan aada uga mahad celinayaa oo garab iyo gaashaan iyo taageero iyo mar walbaana yacni la garab taagan ubadka hooyadooda qaaliga ah halkan fadhida, Ruqiye Axmed Iidow, kana mid ah waalidka halkan fadhiya.
Ugu dambeynna waxaa gabagabada munaasabadda soo xiray Cabdirashiid Ibraahim Sheekh, maamulaha qaybta iskuulka.
Muqdisho International School wuxuu leeyahay qaybo kala duwan ee waxbarashada. Heerka koowaad waa xanaanada carruurta oo u qaadana 3 sano jir ilaa 6 sano. Qaybta xanaanada carruurta inta badan sida caalamka xanaanada waxaa loo yaqaanaa kindergarten amaba nursery. Badanaa sida hadda Kenya camal xanaanada way ka jirtaa, waxaa loogu talagalay pre school, xanaanada in iskuul ka hor ardada lagu soo diyaariyo oo ay fasalka koowaad ka bilaabaan. Laakiin Muqdisho International School xanaanadeeda way ka duwan tahay, waa pre dugsi. Waxaa la pre dugsi allah waa dugsiga ka hor ardayga inuu alifka soo fahma oo xoogga loo saara.
Xafladda kadib, maamulka Muqdisho International Schools ayaa ardayda maanta qalinjabiyaasha ahayd u dalxiisiyey qaybta dalxiiska ee beerta Banaadir si ay ula qaataan farxadooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.